Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn taliya Ismaaciil Ciise Tuur Yare oo nolol iyo geeri ilaa iyo hadda lagu leeyahay, isaga oo ay ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Aadan Yabaal ku sugan markii Al-Shabaab ay la wareegayeen degmadaasi. Ma nolol ayay ku wateen Al-Shabaab mise goobta ayay ku dileen? Macluumaad ka soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan madaxweyne Lafta Gareen oo bogaadiyey, sidoo kalena hambaliyeeyey guusha ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka gaareen Al-Shabaab kadib dagaalkii saakay ee Daynuunay. Macluumaadkani xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, kooxda Al-Shabaab ayaa weli haysata degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena waxaa ilaa iyo hadda aan nolol iyo geeri midna lagu haynin taliyihii ururka 88aad ee 77 guutada ee madaxtooyada, Ismaaciil Ciise Tuuryare. Waxaa la leeyahay waxaa ugu dambeysay ciidanka isagoo dagaalamaya oo Al-Shabaab cashar u dhigaya kadib markii shalay ay soo weerareen. Waxaa la tilmaamay weliba inuu ka dagaalamayay taliyaha aagga Al-Shabaab ay qaraxyada kaga soo weerareen degmada Aadan Yabaal. Waxaa la tilmaamay ilaa iyo duhurkii inuu dagaalamayey, laakiin la waayey markii Al-Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal, isagana uu dagaalamayey. Wuxuu watay urur awood badan oo Al-Shabaab saacado badan kula dagaalamayay degmada Aadan Yabaal. Marka waxaa loo badinayaa in isaga iyo ciidamo uu watayba qaarkood lagu dilay halkaasi. Dowladdu weli way ka aamusan tahay, war kama soo saarin, laakiin ehelkiisa ayaa baraha bulshada waxay ka dalbanayaan cadaalad iyo in meel lagu sheego taliyaha. Taliya Ismaaciil wuxuu ka mid yahay saraakiisha dhalinyarada ah ee hadda soo baxayey ee khibradda leh, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, cadowgana casharo u dhigay oo ay kooxda ka cabsan jirtay. Sababtoo waxaad ka fahmi kartaa inuu dagaalyahan yahay. Markii Aadan Yabaal kooxda soo weerartay kama cararin, kama baxsan, waa uu ku dagaalamay. Xitaa haddii uu hadda dhintoo la shaacay inuu geeriyooday, dabcan geesinimuu ku dhintay oo Al-Shabaab intii uu dagaalamayey way awoodi waayeen inay lug soo geliyaan Aadan Yabaal. Marka dowladda waxaa laga codsanayaa inay baaritaan samayso, haddii xog ay ka haysana ay sheegto inuu ninkan geeriyooday iyo in kale. Ilaahay ha u naxariis haddii uu dhintay, geerida waa wax loo joogo, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha sama keeno. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa u hambaliyeeyey ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee maanta casharada u dhigay argagixisada Shabaab dagaal ka dhacay Daynuunay. Waa kan madaxweyne Lafta Gareen oo u hambaliyeynaya.
Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimona uu ku noolaado. Qofkii asagoo intaas difaacayo oo u taagan ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janno. Diinta waa taqaanaan, culummada waa fadwootay. Ninka inta soo duulay maanta meeluu ka yimid aan la aqoon. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aawo dalkoodii yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen. Sidaas darteed marka shacab iyo dowladbo waxaan rabnaa inaan u wada istaagno, garabna siino ciidamada qalabka sido. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacuurta dadka shacabka ah iyo maamulkabo ee Baydhabo joogo, maanta shucuurtooda say u muujiyeen. Markii dagaalka lagu soo qaadayay ciidamada, waa markii salaad subax la tukaday, salaamu calaykum, salaamu calaykum la yiri. Isla markiiba Ilaahay amarkiisa caadayba ii tahay, salaad subax markii aan tukado waxaan waraystaa oon la hadlaa oon report ka qaadaa meel kasta oo ciidan jooga oo Koonfur Galbeeda, saraakiisha joogta. Xalay maxaa ku barireen? Xalay maxaa ku barireen? Xalay maxaa ku barireen? Nin walbaba wax uu qabay iyo wax waagu uu bariyay. Markii salaad subax la tukadaba, warbixintii ugu horreysay oo aan helay waxay ahayd tii Daynuuna iyo projectka.
Inay xabad ku bilaabatay ciidamadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka maanta oo farxad iyo sharafii ah, si kastay u badan yihiin iyo si kastay awood u leeyihiin, inay joogaan ciidamo geesiyaal ah oo dagaal yaqaano oo dhiiran, saraakiil wadaniyiin ah, wasiirka amniga uu hogaaminayo, inay meeshaas ay u jiifaan, qorshahoodana uu yahay inaysan mar dambe aysan Shabaab dambe uusan deegaanadan looga cararin loogana tegin ay tahay qorshihiisa. Marka waxa farxadda leh oon maanta aan rabo inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon aada ugu faraxsanahay waxaa weeye, markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshuu jooguu ka orday, qof dirayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go-naashaha dadka ay ka go-an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo nagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitr yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo, 18 kilomitr, 20 kilomitr ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahayde lagu faano maanta inay dhaceen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Intaas kadib waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee dagaalka ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaa ka siiyo, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Geerida waa xaq, qof aan dhimanaynin male, qof waktigiisa dhaafaya male, laakiin waxaa ugu fiican sidii asxaabtii ay sheegeen in mar walba waa dhimanaysaa adoo sariirtaada saaran intaa dhiman lahayd, adiga oo dalkaada iyo dalkaada u halgamayo gobonimo inaad ku dhimato yaa fiican. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Maantana taariikh yay ka tageen, waana runtii dadka ku dhintay ilaa hadda la iisoo sheegay waa saddex sarkaal oo boliisa iyo nin dhaawac ah oo isagana dhaawacii u dhintay. Marka intaba dad aan aqaano weeye oo runtii dadkii soo halgami jiray oo dalkan usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo weligood Shabaab la dagaalamayay ah, oo 100 jeer ku dhaawacmay oo 100 jeer maxay ahaydey usoo dagaalamay, haddana gobonimada ayadeeda ku dhinteen. Maanta ayagaa sharaf ku nool. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa naxariista janno. Intii ku dhaawacantayna caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo nasteexo oo ay Ilaahay bar madow uu oga dhigo wixii soo gaaray ayaa Ilaahay u rajeyneynaa. Inta fiyow oo hadda furunta ku jirtana waxaan u rajeyneynaa guul, waxaan u rajeyneynaa inay horey u socdaan, waxaan u rajeyneynaa inay dalka xoreeyaan. Annagana waa in garab taagannahay, annaga dhan baa inla joogno, qayb kasta iyo meel kasta oo howlgal uu ka socdana waa tegaynaa, waana inla joogaynaa insha Allahu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.